Reer Jowhar waxaan u baaqaa laamiga qaybta loo dhiso, qaybta kale iyagana he dhistaano.
Si macnaha noqodayaasha iyo inta kaloo safarka aadaysa ayagana si ay u raaxaystaan.
Waxaa dayactir ballaaran lagu sameynayaa waddooyinka laamiga ah ee mara xaafadda Hanti Wadaag ee magaalada Jowhar, kuwaa oo dhib xooggan ku qabeen gaadiidleyda iyo dadka deegaanka. Habaha ugu badnaatee xilliyada roobaadka.
Waddadan si aa jirtay iyo hadda sii tahay isku hal ma aha. Hadda waa okay, waa wadda highway waaye. Marka sidii hore waa dhaantaa hadda. Reer Jowhar waxaan ugu baaqaa inay waddadan ay ku halaynin, maxaanaan maamul aynu ku halaynin ee ayaga jeebkooda ka.
Hadda aan maraynaa laamigii wejiga koobaad, kolley laamigii oo la sinay ee lagu shubo carakaawo. Haddana waxaa maleeyahaa wejiga labaad in jaay iyo laami noola saari doono ilaa Xamar, ilaa waddada eelaboorka. Baabuureyda, dadka ku nool magaalada Jowhar, xataa xaafada joogta, haddaa $1 dhiibto waa saaciiday gobolka inaad dib u habeyn aad ka samaysato.
Reer Jowhar waxaan u baaqaa laamiga qaybta loo dhiso, qaybta kale iyagana he dhistaano. Qaybta hore waa la dhis mugta, qaybta kale ganacsatada iyo macnaha shicibka ha iskaastaan, ha wada dhistaan, hada halaa kala dhamaystirtaano. Waa ka intaas ugu baaqa.
Wallahi maasha Allah, waddada maasha Allah waaye, aaday u fiican tahay. Awal waa jabsaneed, macnaha mootooyinka xataa uma rooneen, balse hadda maasha Allah foorkaa ku soconaya, foorka socodka aad oo batay. Hadda laami jaaya laga dhigay, haddii naloo laami naloo saarna ogsi macaanaaneed. Marka maasha Allah inta la dhisay aaday u qiimo badan tahay, howl fiicanaa laga qabtay insha Allah. Reer Joor waxaan ugu baaqaa insha Allah sida haddeertaana loogu dhisay in naloo sii balaariyay marka hore Hirshabeelle, maadaama tan ay dhiseen midda gobolladana inay ku xijiyaan oo Balcad ilaa iyo Joor ay geeyaan, si macnaha noqodayaasha iyo inta kaloo safarka aadaysa ayagana si ay u raaxaystaan.
Waa markii ugu horeysay muddo kadib sidaan oo kale loo dayactiro waddooyinka suuqa weyn ee xaafadda Hanti Wadaag. Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, SBC, Jowhar.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.